Sida ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha waaweyn ee adduunka, oo ay ka mid tahay wakaaladda Anadolu ee dowladda Turkigu ay gacanta ku hayso, waxay leeyihiin socdaalkii madaxweyne Erdogan uu ku tegay magaalada Alqaahira ee caasimadda waddanka Masar dunida waxa ay u shitay iftiin kale oo muujinaya isbedello waaweyn oo wax go'aamin doona. Waxa ay kala yihiin baa layidhi ama salka ay ku hayaan isbahaysiga Sacuudiga, Masar iyo Turkiga ay isku imaadaan inay noqon karto mid ballaaran oo isbeddelkeeda aada looga baqayo. Waxaa raaci doona dowladda Bakistan oo nuclear ku hubaysan iyo dowladda Indonesia oo tiro fara badan oo dada leh. Haddii ay isku tagaan, waxa ay noqon karayaan awood xooggan oo u dhigmaysa NATO oo gobolka Bariga Dhexe timaada, taas oo aysan jeclaysan doonin nidaamka Israa'il, sida ay ku doodayaan khubarada wax taxliilinaya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ee dalka Masar oo la hadlay warbaahinta ayaa durbaba tilmaamay tallaabadan inay tahay mid aad u ballaaran oo cabsi gelinaysa dowlado fara badan, Erdoganna uu ka shaqaynayo arrimo ay u muuqdaan in ay tahay mid aad u ballaaran. Diblomaasiga la yidhaahdo Cali Al Casmaawi oo la hadlay barnaamijka Almasaa'iya ee ka baxa telefishinka Aljasiira Almubaashar waxa uu leeyahay haddii waddamadan ay isku tagaan, waxay u muuqataa NATO cusub in ay dhismi doonto. Waddamadan go'aankoodiina waa kuwa bedelay Trump oo ku aadanayd in shacabka ku nool magaaladii dagaaladu ay ka socdeen muddada dheer ee Qasa dadkeeda la barasaaro. Waa kuwa sababay, buu leeyahay, in la furo marinka Rafax loona ogolaado gargaarka bini'aadanimada magaaladaasi inay galaan. Codadka isku tagay ee waddamadan ayaa go'aamiyey in la dhiso golaha nabadda ee Gaza, islamarkaana hadda rajo nabadeed ka abuuraya gobolkaasi, ayuu ninkani ku sheegay waraysigiisa. Waxa uu sidoo kale leeyahay dadaalada sii xoogaysanaya ee dowladahan ma aha kuwo la dhaylsan karo haddii ay haystaan dowlado nuclear leh, kuwo farsamo teknolojiyadeed leh oo ay Turkiga ka mid yihiin, dowlado dhaqaale haysta oo ay ka mid tahay Sacuudiga, iyo dalka Masar oo saameyntiisa ilbaxnimada xadaaradda adduunku ay aada u ballaaran tahay. Haddii waddamadan ay isku tagaan, waxa ay noqonayaan rajo ka soo bidhaamaysa gobolka Bariga Dhexe oo u baxaysa waddamada Muslimiinta oo in ka badan, buu leeyahay, 100 sano rajo quusa ku jiray oo go'aamada iyo goobaha wax lagu go'aamiyey ee caalamka aada uga maqnaa. Aqoon-yahan kale oo lagu magacaabo Cali Baakir oo ah cilmi baare iyo falanqeeye ayaa ku tilmaamay xiriirka Turkiga iyo Masar in uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, tanina dowlado fara badan ay ka walaacin doonto. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay Erdogan, Sisi iyo weliba Maxamed binu Salmaan jihada ay u rarayaan gobolka Bariga Dhexe ma sandullayn doontaa Maraykanka iyo Trump in ay la shaqeeyaan, mise waxay noqon doontaa kuwa iyaga dhexdooda iska hor yimaada oo isbahaysigan uu ekaado dhaan dabagaalle? Lama oga waktiga, goorta, meesha iyo jihada uu ku dhammaan doono.